Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xariga ka jaray shirkad ka shaqeynaysa ceymiska, taasoo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay shirkadda caymiska ee Takaful oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mas'uuliyiinta shirkadda iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda caymiska ee Takaful oo ka sheekeeyey hadafka shirkaddan iyo waxyaabaha ay doonayso inay ka qabato dalka sannadaha soo socda.
Shirkadda Takaaful horta waxay u taagan tahay, sidii sheekhuba sheegay, in dadka muslimiinta ah, dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka qaaraddan Afrika degan dhammaantood siday isaga kaashan lahaayeen mushkiladaha, dhibaatooyinka ay keenaan howlaha dhaqaale, ka dabeecadda iyo barnaamijyada kale ee nolosha ku tijaabinayaan ama ay nolosha ku xarbinayaan, in ay u helaan sidii mushkiladaasi haddii qofka ay mushkiladu ku timaado walaalaha kale ula qabsan lahaayeen. Shirkadda Takaaful Insurance of Africa waxaa la aasaasay sanadii 2011 oo lagu aasaasay magaalada Nairobi ee dalka jaarka aynu nahay ee Kenya. Waxaa xigtay markii la arkay baahi badan oo ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatadeeda, shaqaalaheeda iyo dadka ku howlan horumarka dalkan in laga furo xafiisyo iyo xarumo shirkaddu ay yeelato oo gaar ah oo Soomaaliya gaar uga qayb gasho.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan shirkaddan islamarkaana ay la shaqeeyaan.
Takaaful runtii waan soo dhawaynaynaa, waana hambalyahaynaa. Kasoo qaybgalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeyana waa ka mahadcelinaynaa. Waxaana leenahay waa arrin loo baahan yahay oo ku soo biirtay saaxada dalka, saaxada caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Musiibooyinka weligood way jirayaan, imtixaanka adduunkana wuu isdaba yaalaa, shar iyo khayrba. Dowladda heer yacni dowladda dhexe iyo heer gobol waxaa laga yaabaa inaan la tacaalno uun sidii mushkiladda markay dhacdo loo xallin lahaa. Tusaale ahaan, deb haddii uu meel ka kaco, annaga ambalaasyadaan u diraynaa si aan u debinno, laakiin weli ma gaarin inaan dadkii dhibaatada ka gaartay debkaas oo kale masalan ee hantidooda ku baaba'day dib loogu soo noolayn lahaa. Marka in la keeno fikir yacni qaybtaas labaad ee muhiimka ah lagu xallinayo, sida maareeyaha shirkadda uu yacni noo sharxayay, waa arrin loo baahan yahay.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweeyey howsha shirkaddan, isagoo madaxweynuhuna sheegay in fursaddan ay tahay mid ka cusub Soomaaliya oo bulshada Soomaaliyeed muhiim ay tahay inay ka faa'iidaystaan.
Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, shirkaddan cusub ee Takaaful inshuransiga ah oo aan leeyahay muddo 25 sana shirkaddii insurance ee ugu horreysay ee yacni xaddigan leh ee dalkan ka howlgasho waaye. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan u hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, anoo huba dhowaan shirkaddu inay qaybo kala duwan Soomaaliya o dhan ku yeelan doonto ama oo mar horeba ay ka bilowdo siday ugu yeelan lahayd. Waa arrin cusub oo kusoo kortay Soomaaliyada cusub ee dhismayso, dhismaha dalka ayay ka mid tahay. Shirkadda noocan ah inay ka hana qaado, ay ka dhaqan gasho dalka Soomaaliya gudihiisa. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan bogaadiyo, hambalyeeyo una mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee arrintaas horseeday, soo qaaday shirkaddan halkan keentay, ka dhistay, xoolaha iyo hantida intaa la eg ee maxaan ku idhahdaay caymis u baahan yahay gelisay, kadibna qawaaniinta dalka leeyahay ayadoo ku dhaqmaysa maxaan ku idhahdaa bilowday inay dalka ay shaqo ka bilowday. Waxaan leeyahay arrintaas arrin aad iyo aad muhiim u ah oo kudaysi mudan waaye. Horey rag badanaa usoo dadaalay, Tanna waa jiha cusub. Haddii aan dhowr shirkadood oo maxaan ku irahda isgaarsiina lahayn, oo dhowr shirkadood oo maxaan ku irahdaa xawaaladaha iyo bangiyo aan lahayn, tanina muxuu ahay waa albaab kale oo maanta horumarka Soomaaliya u furmay waayaan leenahay.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.